Agiga diyaaradaha ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana soo dhoweynta wafdida ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle nagu soo celiyey annagoo nabada caasimadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada nagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laascaanood. Waad mahadsantihiin iyaga dhammaantood, dadkiina soo dhoweeyey, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka shacabka ah ee qayb ka qaatay soo dhoweynteeda. Wixii kale ee ware macluumaadka dib baan ka wada helina, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.